Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah doodii ku saabsanayd isbabardhigga Messi iyo Cristiano. Weli way soconaysaa xitaa haddii Cristiano la siiyey goodnimadii. Markaasi sheeko yaable oo ku saabsan Real Madrid iyo Atletico ay ka tafatay hadal uu isagu jeediyey ninkii ahaa Simeone kadib. Arsenal si kastay ahaataba waa koox looga yaabay, islamarkaana sanadkan ku kalsoon meeler inay gaari karto. Markaa weliba Liverpool oo fariin dirtay islamarkaana tiri walle walle toddobaadka war baa jiri doona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Real Madrid aad bay uga carootay warar markaa lasoo saaray. United si kastay ahaataba ha ka shakinin sabab awgeed markaasi, iyo weliba kulamo kale oo aan kuu sheegi doono. Manchester derby ayaa qeyb ka ah oo aan markaa umuuro kaaga hayaa. Fadlan muuqaalka subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, channelka subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Naadiga Al Nasri Sacuudi ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa juhdigii ugu ballaarnaa iyadoo hadda ku jirta, waxaanay dooneysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Bernal. Laakiin wargeyska lagu magacaabo Sport ee Catalonia laga leeyahy wuxuu leeyahay hal sabab ayaa jirta oo naadiga aysan u qaadan karin laacibkan. Waxay leedahay naadiga iyo laacibka midna ma rabo inay la hadlaan naadiga Al Nasr Sacuudi. Yacni laacibka wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Mustaqbal ayuu u arkaa naadigan inay tahay inuu isagu maalgashto, iyadoona si lamid ah Barcelona waxay u aragtay canuga inaan senaba lagu lumin karin. 500 milyan baana markaasi ku xiran. Marka waa adag tahay naadigu inay markaasi dirto baa le waqti xaadirkan. Sheekada ku saabsan Luis Enrique ayaa ku guuleystay macalinka ugu fiican sanadkii 2000 ama xilciyaareedkii 2024-25. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan rasmiyan isagu in lagu boqray, isla markaana la siiyey abaalmarinta macalinka ugu fiican xilciyaareedkii tagay markaa 2024-25. Markaasi waqti Cristiano GOAT-kii isagu la siiyey. Cristiano waxaa la siiyey in isagu ahaa laacibkii ugu fiicnaa Portugiiska si rasmiya loo siiyey. Horaan u sheegnay, dood bay ka dhalisay markaasi. Waxaa jira Caadil Rami oo isagu ah nin haysta koobka dunida 2018-kii. Caadil Rami oo Faransiiska isagu kula guuleystay. Macnaha Caadil waxa uu yihi dooda horta anaa idiin sheegayo aniga. Wuxuu yihi markaan ka hadlayo dooda Messi iyo Ronaldo, Messi baa ah midaan la taaban marka la eego kubad ahaan. Ma babardhigi kartid buu yidhi, cid kubadda cagta ciyaarta ma babardhigi kartid buu yidhi, walaa Cristiano walaa jini kale, ha cidna. Markaasi kani wuxuu yidhi waxaan leeyahay buu yidhi Cristiano waxa uu u baahan yahay dee laacibiinta goolasha dhaliya iyo weliba xidigaha kale inaad markaasi babardhigtid, ha laakiin haddii lagu yidhahdo laacib keliga dooro, Messi baad dooranaysaa. Tani waa xaqiiqo oo aan cidna uga baahnayn buu yidhi Caadil Rami. Dunida kubadda cagta dood badan baa ka dhalatay kadib markii Simeone isagu yidhi war ma idiin sheegaa buu yidhi, laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta waa Alvarez. Iska daa buu yidhi kii muxuu Bebe Bebe, Yamal Yamal iyo jacburka meelaha wareegaya. Ha the best player the world haddii laga hadlayo ninkaasaa la siiyo doo kale. Ha aniga waxaan ku leeyahay qaladka keliga uu sameeyey isaga waxaa waayihiisa inuu doortay Atletico. Ha Mr Bas inuu isagu doortay qaladkaas uu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid aad bay uga carootay tallaabada ay qaaday Opta iyo weliba kuwa kale. Real Madrid waxay leeyihiin annaga oo ah Mr Champions League, war annaga oo ah hooyadii Champions League oo koobka Champions League kugu magac daray miyay leeyihiin bay yidhahdeen 6% ayaa chance u haysta inaan ku guuleysano. Waxaas lama qaadan kara bay leeyihin Madrid. Madrid way u cuntami weyday 6% inay noqoto in Madrid ay ku guuleystay Champions League. Ma anagu, ma anagu bay leeyihin. Markaa Madridiistayaashu warkaas waa diideen. Sheeko kale yaab leh, Arsenal sabab baa jirta Arsenal sanadkan ay u tahay kooxda ugu xoogan Ingiriiska iyo Yurub. Markaas waxaa leeyahay warbixin dheer oo lasoo saaray ayaa lagu xaqiijiyey Arsenal boos kastaba, haddii waa boos kasta, inay u haysato markaas ugu yaraan laba laacib iyo ka badan. Marka weliba shaxda lineupka iyo kaydka ma kala garan kartid. Waxaa lagu leeyahay goosha Raya baa line-up, Kepa baa u fadhiya, Saliba baa jooga, Mosquera baa jooga, Gabriel baa jooga, Hincapié baa jooga, Calafiori baa jooga, Lewis-Skelly baa jooga, Timber baa jooga, bedelkiisi White waaye, Zubimendi, Norgaard, markaa Odegaard, Nwaneri, Rice, Merino, Eze, Martinelli, xidiga Gyökeres, Havertz, Saka, Midwick. Shaxdan marka see uga shakisaa xitaa line upka hadday maqnaadaan shax waxaa joogta baa leeyahay. Markaa Line up oo aan xitaa laga dareemeynin. Marka Arsenal sabab ay u qabsan karto Premier League waa lagu leeyahay. Liverpool ayaa markaasi durbo baahisay ninkan markaa Isak in kulankiisa ugu horeeya isagu ciyaari karo kulanka Burnley ay ciyaari doonaan dhowaan. Markaasi Liverpool way ciyaari doontaa, iyadoo waxay u diyaar garoobi doontaa Axadda kulanka ka hor derby way soo gelaysaa ciyaarteeda 4ta galabnimo, iyagaa diyaar u ah. Liverpool ayaa baahisay sawirada Isak oo isagu tababarkii ugu dambeeyey ka dhamaaday, isla markaana diyaar u ah in uu argagixiyo cid kasta oo ka hor timaada. Marka waa raggaas waa diyaar. Manchester United fariin bay diraysaa, waa sax. United iyadoo 58 oo fiiri, sababta lagu leeyahay United meel dheer ay u gaari karta baa lagu sheegaya. Hal gool bay dhaliyeen, waa sax, hal gool oo open play ah, yacni ka saar penaltiyada iyo waxaas loo dhigay, ka saar ciyaar furan lasoo dhisay, kubadda laysku soo tataabtay ay goosha geeyeen, way dhaliyeen. Open play baa la yihahdaa. Goolasha open playgu waa hal ay dhaliyeen, hal gool. 58 shoot bay tuureen, taasoo ku tusinaysa kuwan inaysan caadi ahayn. Yacni goolal badan bay helayaan ama fursado badan bay helayaan, xG gooda aad buu u sarreeyaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay dhalinta. Marka eedda hadda Sesko miyaa la saaraya? Inta badan Sesko maba ciyaarayninba marka saas loo ciyaarayo oo kubaddaas lasoo dhisayo, saas loo cadareynayo, ma ciyaarayni isagu marka. Laakiin waan ogaan doonaa, waqtigaa noo sheegi doona. 58 shoot baa laga hadlaya. Haddee 58 shoot wax sahlan maaha. Naadiga Manchester kaalinta sagaalaad bay ku jirtaa, Cityna kaalinta 13aad bay ku jirtaa. Marka United oo laysaga maadeystaa mogi, City baa ka hooseysaba, City ayaa kasii hooseysa oo ka liidata marka la eego. Haddana United haddii adigu jugta lagaaga barto, maxaa la yidhi, kii beenta looga bar runtaada badan, beentaada badan runtaada u baasbaxsoma, jugtaada badan fiicnaantaada u baasbaxda baa ka dhacday. Mar kastay fiican, markay fiican tahay xitaa United sagaalaad ay joogto, meeshaa looga bartay moogtahay. City dhanbaba la aragba. Waxaa lagu leeyahay United xaaladoodu ma fiicna iyagu hadda dhaqaale ahaan. 100 milyan oo euro bay lumiyeen. 100kaasi milyan wax wanaagsan bay ku kale ku samaysan lahaayeen, laakiin hadda may awoodaan, culays dhaqaale baa jira. Sidaas daraaddeed iyagu Champions League marka la ciyaarayo kulamo saaxiibtinimo bay iska camirteen. Marka iyagoo badan waxaa lagu leeyahay Premier League oo naadiga hadda markaasi culayska haysta ayaa kulamo saaxiibtinimo la ciyaari karta AC Milan, Leipzig, Lazio, Sevilla iyo kuwo kale. Wixii fashila dhan waa is aruursadeen, way ciyaarayaan kulamo saaxiibtinimo bay ciyaarayaan. Dee dhaqaale baa la raadinaya meesha, kubadda cagta dhaqaale bay noqotay. Marka weliba Manchester United ogsoono, City bay la ciyaari doontaa Sabtida 20ka bisha, waxay la ciyaari doontaa Chelsea, kadibna Brentford bay la ciyaari doonaan, Sunderland baa ugu xigta 19ka Octoberna, ma Liverpool ayaa ugu xigta markaasi. Marka waan arki doonaa, ma sahlana. Kulamo xiisa badan baa jira toddobaadka, markaasi ku diyaar garow, u diyaar garow. Caawa waxaa jiri doonta Sevilla iyo Eibar, Bayer Leverkusen iyo weliba Eintracht Frankfurt, waa kulamada markaasi la ciyaari doono maanta. Waxaa jiri doona sidoo kale maalmada Sabtida duurnimadeeda 2dii qadar 30 daqiiqo Arsenal baa lagu furi doonaa Premier League, Nottingham Forest bay la ciyaari doonaan, waa waqti hore, 2dii qadar 30 daqiiqo. Kadib markaad dhamaystidna waxaad daawan kartaa 10ka habeenimo naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Brentford. Kulamo kale baa jira oo Brighton iyo Sunderland iyo Crystal Palace iyo Aston Villa Everton iyo Newcastle iyo Wolves iyo waqtigaas waqtiyo kala duwan bay soo gelaya iyaguna. Laakiin Talyaaniga haddii aad eegtid, Talyaaniga lafsadiisu ma sahlana. 5ta galabnimo, 5ta galab intaan 10ka gaarinba, 5ta galabnimo Madrid baa daawanaysaa iyo Sociedad, waa lixda iyo waa shanta iyo qadar 15 daqiiqaba, 5ta iyo qadar 15 daqiiqo oo 11 saac iyo rubi waxa loo yaqaano. Marka Atletico iyo Villarreal 10ka habeenimo markaasi ku darso Bayern Munich iyo Hamburg 7dii qadar 30 daqiiqo. Kulamo xiise badan baa jira. Talyaaniga oo kale hal saac habeenimo waxaa jirta Inter iyo Juventus, kulamo oo aan sahlnayn baa jira toddobaadkan. Inter Juventus oo soo daawanaysaa adoo Real Madrid soo daawaday, Napoli iyo Fiorentina ku jirta. Marka Chelsea Brentford 10ka habeenimo jira. Marka maalin kulamo badan ay jiri doonaan. Haddii Sabtidii saas u jabtid, Axad oo kale baa kulamo ku jira haddana. Burnley iyo weliba Liverpool ayaa lixda markaasi 4ta galabnimo. Haddana derby ayaa daawanaysaa 6dii qadar 30 daqiiqo oo Manchester United Manchester City ah. Markaa ka dhamaatid waxay yidhaha meelaha birrif soo siinaysa oo soo casheynaysaa. Kadib marka la gaaro waqtiga 10ka habeenimo Barcelona iyo Valencia baad daawanaysa. Marka toddobaad kulamo badan ay jiri doonaan ayay noqon doonaan. Markaasi aad mahadsantiin daawadayaal, si shargaree saxbadii la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.